Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Faa'iido YouTube channel. Maanta waxaan inoo wadaa quraac fudud oo nafaqo badan. Halkan waxaa iigu jira, sidaad aragtaanba, laba midho oo ukun ah. Labadaa midho oo ukun ah waxaan ku qasanayaa, waxa weeye, wax yar oo sonkor ayaan ku darsanayaa iyo wax yar oo caano ah. Kadibna waxa weeye waan isku qasayaa, si fiican ayaan isugu qasin ukunta iyo caanaha iyo sonkorta. Wax yar oo sonkor aan ku darsanayaa, aad aragtaan hadeerto. Kadibna si fiican ayaan isugu qasayaa. Waxa weeye caanaha ayaan ku darin, waan isku qasayaa. Kanaalka waxa weeye hala saaro like-ta, hala saaro subscribe, hala noqdo, gambaleelka hala furto, asxaabta ha loo gudbiyo. Dhinaca waxa weeye Facebook haddaad iga daawanaysaan, like-ta hala saaro. Kilibo yaryar baan soo dhigaa oo YouTube in laga daawado aan ku sheegayo. Roodhiga ayaa dhex gelinaysaa ukuntii aad qasatay iyo caanihii iyo sonkortii. Labada dhinacba waad ugu rogaysaa. Hal qof quraacdood ayaan sameynayaa, markaa saddex meel oo ukuna uun baan sameysanayaa hadda. Labada dhinacba roodhiga waad ugu rogaysaa si ay roodhigu waxa weeye ukunta u nuugto. Saasaad ugu rogrogaysaa. Waa quraac aad u macaan, waqti badanna qaadan mayso, aad bay u fududahay, waqti badan kaa qaadan mayso. Waxa weeye haddii aad waxa weeye quraac badan samaysanaysidna, roodhiga kordhiso, caanaha kordhiso, ukunta kordhiso, sokorta kordhiso, wax walba waad kordhisanaysaa. Hadda ukuntii waa anigaa sidaasay u liqday. Daawihii baan dabka saartay ama maqligii waa ii kululaaday. Saliid yar baan ku darsanayaa, saliid saytuun baan hadda ku shubanayaa. Saliidda sayna saliid badan iiga nuugin roodhigu, marba xoogaa yar saliidaan ku shubanayaa. Waxa weeye kadibna roodhiga ayaan saarayaa. Roodhigaan saarin, kadibna labada dhinacba waan ugu gadeeyaa intay casaanayso. Waxa weeye dab dhexdhexaada ku shido, roodhigiyuu kaa gubanin, hakana degdegin intay ukuntu si fiican uga bislaanayso oo roodhigu ay waxa weeye ukuntu si fiican uga bislaanayso, hakala degdegin. Saliid badanna ha ku shubin sayan roodhigu saliidda kaaga nuugin. Marba xoogaa yar saliida ku shubo. Saliidda noocaad jeceshahay adigu isticmaal. Anigu saliid saytuun baan isticmaalayaa, saliid cadayda waad isticmaali kartaa, waa caadi. Waqti badanna ma qaadanayso, wax yar bay qaadanaysaa. Waxa weeye cashaad ka dhigan kartaa, quraac baad ka dhigan kartaa, cuwaaf baad ka dhigan kartaa, waxaad jeceshahay baad ka dhiganaysaa, waxba ma diideyso. Hadda xabadii hore ay noo bislaatay. Hadda labada dhinacba waa aniga u rogay, xabadii waa bisishahay, waa ka qaadayaa insha Allah mar dhow. Hataa saasay kusoo baxday, ase inay saa u guduudato weeye oo ayan roodhigu kaa gubanin. Hadda waxa weeye xabadii labaad ayaan saarayaa. Ukuntuna waa inay roodhiguna waa inay ukunta sidaa u nuugtaa oo weelkaad ukunta ku qooshanaysaa uu saa u maran yahay, ukun ku harsanayn. Waxa weeye cabaar u yara kaadisay ukunta u nuugto ee roodhiga, say roodhiga u nuugto ukunta cafan. Saliid yar baan haddana ku korarsanayaa. Waxa weeye xabadii labaad. Wakaa caruurta u samee, xaajiga u samee, adigu samayso. Canjeelada kaga naso subax subax. Hadda waa xabadii labaad, waa inoo bisishahay. Waxa weeye roodhi aan jeexjeexnayn haddaad haysatid, waad jeexjeexanaysaa roodhiga, kadibna labada dhinac uunbaad ukunta ugu rogaysaa. Muhiimku waa inay roodhigu uun roodhi saa u jeexjeexan ay tahay. Labada dhinacba waad ugu rogin. Roodhiga aan jeexjeexnayn oo kale waad ku samaysan kartaa iyadana. Roodhi walba waa inaad kala jeexdaa uun nooca roodhiga aad haysatid.
Kadibna ukunta labada dhinac baad u gelisaa, aad ugu rogtaa. Asxaabta ha loo qaybiyo, ha la daawado fideoga, ha la dhammaysto, ha la share gareeyo, like-ta ha la saaro. Wixii talooyina hoostaad iigu dhaafaysaan. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashada aad daawanaysaan janaalka. Saasaynu hadda ku dhammaynay. Waa xabadii dambe weeye, saddex midh unbay ahayd, xabadii ugu dambeysay weeye hadeerto. Saasay noogu dhammaatay. Hadda waa diyaar quraacdii, saasay diyaar ku tahay. Saddexdii midho waxa weye roodhigahayd waa anigaa soo dubay, wataa hadeer saasay diyaar ku tahay. Saasay diyaar ku tahay. Sii qub ayaan ku darsanayaa, sii qub. Adigu haddaadan haysan malab ku darso, haddaadan macaanka jeclayna sideedaad ku cuni kartaa. Malab baad ku darsan kartaa, sideedaad ku cuni kartaa haddaadan macaanka badan jeclay. Anigu hadda sii quub yar baan ku darsan. Shaah iyo kafee hadba kaa jeceshahay u karso. Hortaa saasay quraacdii hadda diyaar inoogu tahay. Shaaha dhaka jabiyaa baan anigu karsaday, laakiin adigu kafee iyo shaah hadba kaa jeceshahay u karso. Hortaas halkaas ha idinka macaanaato. Waad mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta ha ilaawanina, kommentaaga ha ilaawanina, kanaalka subscribe dhaha, gambaleelka furta, asxaabta u gudbiya. Saas.